Waxay ahaayeen guddi ay xildhibaanadu iska soo xuleen inay shirkan jaraa'id oo saacadihii u dambeeyey ku jira oo aan geli rabno maalinta Sabtida ahayd ee 31-ka ee ku astaysnaan doonta ama maalin Soomaaliya badbaado ama maalin Soomaaliya goday ku dhacdo. Maalinka 31-du maalmo hore oo murugo leh ayay ama ku biiri doontaa ama maalmaha xorriyadda 1-da Juulaay iyo 26-ka Juun bay ku biiri doontaa. Marka ma saacada ka hor maalinkaas ayay xildhibaanadii shir jaraa'id qabanayaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed dagaalka madaxda hadda joogtaa ee iska jecel colaadda iyo gafka iyo ku-xadgudubka dastuurka waxay ka soo bilaabeen gobollada fogfog, waxayna caawa ka dhex socotaa madaxtooyadii Soomaaliya gudaheeda. Yacni fiiri, nimankii loo dhiibtay inay xukunka iyo nabadda ka baahiyaan Soomaaliya waxay shaqo ka dhigteen inay gobolladii dagaal ku qaadeen, dadkii Soomaaliyeed qayb dhiibeen, siyaasiyiintii xaafadaha kala deganaa ay weerareen, haddana inay ku soo aruurtay madaxtooyadii Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya iyo golihii shacabka, meel iyadoo dhan 400 oo mitir isku jirta ayay dagaalkii ku soo eedayeen. Waxaan madaxweynaha xasuusinaynaa, cid kale eedda saari mayna waxa socda. Madaxweynaha waxaan xasuusinaynaa intii akhyaartii xildhibaanadii ay xasuusiyeen oo ah dastuurkaas inuu ku joogo. Madaxweynuhu dad tegay oo dhammaaday ayuu ficilkoodii jilayaa. Dadka Soomaaliyeed ay ka dawoobeen, ay ka soo caafimaadeen dictatorship iyo in lagu fakero awood marooqsi iyo resourceka dowladda in sidii la rabo loo isticmaalo. Taas waa laga soo gaboobay. Isla xisaabtan iyo hufnaan iyo daahfurnaan iyo dimuqraadiyad xilligeedii baa la joogaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, kuu hirgeli mayo afgembigaas. Waa afgembi fashilmay oo faaruqa oo xikmadi aysan ka dambayn. Golaha shacabkuna waa jirayaa, waana kaa dambayn doonaa. Waxaanan xildhibaanada golaha shacabka ugu baaqaynaa runtii inaysan arrimaha shakhsiyeyn oo Jawaari iyo maa Jawaari aysan tegin. Xildhibaan sharaf yeelan doona berri kadib ma jiro. Waxaanan arki doonnaa kuwa hadda jidbaysan oo berri caraysan, kuwa waana la siray iyo wixiina loo ballan qaaday maanan helin. Waxaan ka digaynaa laaluushka hantida qaranka loo adeegsanayo. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo xiro: berrito baarlamaanka waa la tegayaa, sida xildhibaanadu sheegeenna amnigooda iyagaa ka wakiila. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa dowladdii dimuqraadiga lagu doortay inay isku beddeshay mid colla ah oo rabtay inay afgembiso hay'adihii sharciga ahaa. Saddex hay'adood baa meeshaan jirta. Saddexdii hay'adood, tii garsoorka horey baa loo qaatay, midna waa midda duulaanka ku jirto executive-ka, middii saddexaad oo madaxa bannaanayd oo ahaa golihii shacabka iyo baarlamaankii Soomaaliyana duulaan baa lagu yahay. Taas macnaheedu waxay tahay awooddii oo dhan berri kadib anaa la wareegaya. Taasi ma soconaysaan leenahay, waana taariikhduna markhaati bay ka noqon doontaa. Waana mahadsantihin.